Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo wacad ku maray in ay goyn doonaan gacanta Trump, islamarkaasna cadaab ay dhalin doonto haddii laysku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Saacad kasta waxaa la filan karaa dagaal inuu qarxo. Labada dhinac hadallo ad adag oo xanaf leh ayay hawada isu marinayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in meesha laga saari doono hogaamiyaha Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Iiraan waxay ku tilmaamtay arrintan inay tahay qadkii casaa oo laga gudbay iyo dagaal la iclaamiyey. Haddii wax la yeelana hogaamiyaha sarena, Iiraan waxay leedahay gacanta Trump baa goynaynaa. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Haddaba aynu eegno war amuuraha la xiriira oo ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Afhayeenka taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Cabdulfazil Shakarji, ayaa xalay ku tilmaamay hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan weerar militari oo Iiraan lagu qaado iyo baaqyada la xiriira beddelka hoggaanka dalkaasi inay yihiin buuq iyo hadallo aan mudnayn in fiiro loo yeesho. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Trump uu ku hanjabay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, meesha laga saaro, islamarkaasna uu muujiyey suurtagalnimada faragelin militari oo Maraykanku uu ku sameeyo Iiraan, taas oo ku sheegay inay tahay taageero loo fidinayo dibadbaxayaasha. Shakarji ayaa sheegay in Trump si buuxda u fahamsan yahay in haddii gacan gardarro ah loola tago hogaamiyaha Iiraan, in ciidanka Iiraan aysan keliya jarayn gacantaasi, balse sidoo kale ay shidi doonaan dab caalami ah oo ka dhan ah ciddii weerarka soo qaaday. Waxaa intaasi ay ku dareen ciidamadu in cadowgu uu wado dagaal nafsiyah iyo mid maskaxeed, waxaana uu ballan qaaday afhayeenka taliska guud ee ciidamada Iiraan in haddii Iiraan lasoo weeraro, tillaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo gardarradaasi ku soo fidisa dhankooda. Sida ay werisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan, Shakarji ayaa xusay in arrintan horey loo caddeeyey, gaar ahaan dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanku uu taageerayo. Dagaalkaasi oo loo yaqaan dagaalkii 12-ka maalmood ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in cadowgu isku dayey in uu qalqalgeliyo xaaladaha gudaha ee Iiraan intii uu socday weerarka militari ee markaas ay hogaaminayeen, sida uu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen amuurahaasi. Geesta kale, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa isna adkeeyey in khatarta ugu weyn ee maanta aysan ahayn mid militari, balse ay tahay dagaal maskaxeed iyo mid fikir, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay xakamaynta maskaxda dadka. Wuxuu sheegay in haddii dhul la qabsado dib loo soo ceshan karo, balse haddii maskaxda la qabsado ay adkaanayso ama mararka qaar ay noqonayso mid aan suurtagal ahayn in laga soo kabto. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Trump uu hanjabaad ku bixiyey faragelin uu ku sameeyo gudaha Iiraan intii lagu guda jiray dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi ee bilowday bishii Disembar 28-keedii. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna wuxuu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Cali Khamenei uu la macno yahay ku dhawaaqid dagaal buuxda oo kalena shicibka Iiraan. Waay haddaba xaaladdu halkaas markay marayso, Trumpna la leeyahay iminka ku degdegi maayo dagaal, haddana wuxuu soo wadaa Maraykanku ciidamo iyo agab dagaal inuu soo buux dhaafiyo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Wakaaladda wararka ee AP war ay qorayso, waxaa la sheegayaa Maraykanku in markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee lagu magacaabo Abraham Lincoln inuu ka soo gudbay marinbiyoodka Malaka ee isku xira badda koonfurta Shiinaha iyo badweynta Hindiya, isagoo ku sii jeeda waqooyiga badda Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta, markabkan ayaa la filayaa in uu gaaro Bariga Dhexe 72 saacadood gudahood. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in markabkan uu demiyey nidaamka loo yaqaano AIS, oo ah nidaam caadi ahaan loo adeegsado amniga howlgallada badda, xilligii uu gelayay gacanka Bangaal iyo badweynta Hindiya. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa Sabtidii waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln iyo maraakiib kale oo la socda ay ku sii guurguuranayaan badda koonfurta Shiinaha, ayna ku sii jeedaan Bariga Dhexe, iyagoo la filayo inay halkaasi gaaraan qiyaastii toddobaad gudihiisa.
Arrimahani ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad uu ku bixiyey inuu qaadi doono weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, taas oo jawaab u ah sida xukuumadda Tehraan ay ula macaamishay dibadbaxayaasha dadweynaha ee dhowaan banaanbaxyada ka dhigay dalkaasi Iiraan. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay carab ballaaran oo dadweynuhu ay ka muujiyeen hoos u dhaca xaaladaha nololeed ee Iiraan. Laakiin mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dibadbaxyadan ay ka dambayso mu'amarad ay maleegeen Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna ujeeddadu ay tahay in waddankaasi qalqal iyo fawdo laga abuuro. Markana bal aynu eegno qayladhan ka soo yeertay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo iminka ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda waddanka Switzerland. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa si adag u dhaleeceeyey ka reebista ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shirarka caalamiga, gaar ahaan shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi, waa sida hadalka u dhigay, abaalmarin la siinayo argagixisada. Hadalkan ayaa yimid intii Herzog uu ka qaybgalayay kulanka Davos, isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay Annalena Baerbock. Sida ay warisay warbaahinta rasmiga ee Israa'iil, Herzog ayaa Talaadadii gaaray magaalada Davos si uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka, kaas oo bilowday maalintii Isniintii, isla markaasna soconaya 6 maalmood. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in shirka uu ka hadlo, isagoo markaasi sheegaya in uu dhaleecaynayo ka reebista Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant madalaha caalamiga, taasi oo la xiriirta amarka soo qabashada ee ay u jartay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga bishii Nofembar 2024. Maxkamaddu waxay Netanyahu iyo Gallant ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay Marinka Gaza. Dagaalka Gaza oo bilowday bishii Oktoobar 2023 ayaa sababay dhimashada in ka badan 70,000 oo qof oo reer Falastiina, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 171,000 oo qofa. Dadkaasi intooda badan waa haween iyo caruur. Qaramada Midoobay waxa ay ku qiyaastay khasaaraha dibudhiska Gaza ilaa iyo 70 bilyan oo dollar inuu ku kacayo. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ayaa sidoo kale waxay dhegaysanaysaa dacwadda Koonfur Afrika ay gudbisay, taasi oo la xiriirta xasuuqa Marinka Gaza laga geystay. Herzog ayaa ku adkaystay in ka saarista hogaamiyaasha Israa'iil shirarka caalamiga in ay wiiqayso waxa ugu yeeray dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo Bariga Dhexe, xilli weli ay sii socdaan dagaallo iyo weeraro ballaaran oo saameyn ku yeelanaya xaaladaha gobolka.